Mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka socda labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay furitaanka xarunta Runjanaad ee magaalada Baydhaba. Milkiilaha xarunta Runjanaad, Xildhibaan Bishaaro Cali Nuur Bishaare Gaabey, ayaa ugu horeyn ka hadashay furitaanka xarunta iyo sababta ka dambaysa.
Shalay matalan surmaasay dowladnimada ma hordhaan dowladda ku roogtay, laakiin dadka matalan surmay ma lahayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudan madaxweyne, ha dhawaaw mudan madaxweyne. Wadanka ku dhalatay, wadanka rooga, diaspora hadda ku kamihidi, ganacsatayaal rooga, dala rooga, dadka diina nooli ee jeelina ini boqol ku beesan geliyaan, boqol shan qaadaan, faa'iidadoona qaadaan, saas ay jeelina marka dhiirigeliyaan ma ogolaadan oo bulshada dowladda ka wali dowlad haanteeda kulana haantee kalena adkaysi malihiini.
Inkastoo mas-uuliyiin badan ay goobta ka hadleen, haddana aan siiyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhigooda hadalka qaatay.
Lama kelmadood ana ku hadala. Kelmad koowaad oo ah Ilaahay idin shay inay nagata geeka meelo la furahay, meeli umuduun ka barwaaqowdo, qofkii dhisadiina USA ka kheyr inay nagata, insha Allah. Oo lay ducaayo keliya wala dhisi shiladii wala faa'iideeyaan, wali wanaagsan wala la dhisay inayo nagadan wal khayr badan walinana maama Bishaaro oo wal fayla qabatay, insha Allah. Nurloon ducaynen erneen hambalyo xoolaya geliidin ahaana ku khayr badan Ilaahay iisu ku sii an ka ducayna, insha Allah. Dadaal badan muujini.
Khudbada mabadan waa lamaha ka koobana mahadnag iyo dhiirigelin oo bilaahay ara may mahadnagaanaha Bishaaro Cali Nuur oo ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo dabcan fursadan halli iyo amni iyo maamul wanaag iyo geedka hoolalkan iyo hoteelkan quruxda badan iyo maqaayadan Runjanaad iyo kadhasti aan mahadnagaan.
Bishaare Cali Nuur oo ah xildhibaano firfircoon, waxaan ku ammaanayaa si gaar ah attendance-ga baarlamaanka, mar kasta soo xaadirto saacaddii loogu talagalay, sidoo kale naga caawiso howlaha baarlamaanka, si gaar ah Bishaaro.
Salaam. Wixii hadal ahaa lama hambaynin. Anigana waxaan rabaa keliya inaan ta'kiidiyo ereyadii horey loo soo sheegay oo ah awalan inaan farxadda la qaybsanno Maamo Bishaaro iyo furitaanka Runjinaad Hotel and Restaurant oo laga sheekeeyey marxaladii ay soo martay. Tan labaad, waxaan rabaa mahadnaq haddana inaan u mahadceliyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo loo arkay in uusan jirin axad kaga mudan furitaanka xaruntan ayaa xarigga ka jaray, ayadoo ay wehelinayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka soo qayb gashay furitaanka xaruntan.
Kadib sharafay ii tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabaddan xarig jarka hoteelkan casriyeysan ee quruxda badan ee Runjanaad oo ay samaysay xildhibaanad Bishaaro, Bishaare Gaabey, Bishaare Cali Nuur, oo ah halgamaa weyn oo lafdhabar u ah ganacsiga reer Koonfur Galbeed iyo hormuudna u ah dhismaha dowladnimada iyo wadaniyadda.
Xarunta Runjanaad waxay ku taallaa afafka hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowaan ayaa dib u habeen loogu sameeyey, waxayna ka kooban tahay hoteel, maqaaxid, dukaamo, darjimo iyo beero loogu talagalay inay dadka ay ku nastaan. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.